Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaan aan idinla wadaago war farxad leh, arrimaha Maama Safiyo iyo xaajigeeda Badri. Maxkamadda ayaa u socotay, saad la socotin beryahanba. Maxkamadooda kama dambeysta aheyd ama go-aanka lagu gaari lahaa shalay ayay ahayd, bisha February 16-ka sanadkan aan ku jiro 2023-da. Waxaan idiin hayaa natiijada ka soo baxday maxkamadda Badri. Badri oo muddo 9 sano ah ka daba wareegayay maxkamad, asagoo markaasi loo heystay kufsi, maxkamadiisa shalay lasoo afjaray. Natiijada kasoo baxday maxkamadaasi ama go-aanka jury shalay ka gaareen ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Maxkamaddii shalay waxay ahayd, haddii ay jury go-aan gaaraan, 15-kii qof ama 12-kii qof oo lasoo xulay, haddii ay shalay go-aan gaaraan, go-aankaasi uu noqdo xabsi, Badri shalay ayaa xabsi la dhigi lahaa. Wuxuu wakhtigiisa ama inta lagu xukumay ku qaadan lahaa xabsiga. Ilaahay mahaddiisa, walaalayaal, shalay maxkamadda dhacday ama go-aanka ka soo baxay 12-kii qof oo lasoo xulay wuxuu noqday go-aan aada iyo aada lagu farxo. Normally kiiska jury gacanta laga saaro ama go-aanka jury loo dhiibo waqti dheer ayuu qaadanaya, waayo waa 12 qof ama 15 qof oo kala aragti ah, way doodayaan, muddo dheer ayay ku qaadanaysaa inay go-aan gaaraan ama go-aan ka gaaraan kiiska. Laakiin Badri Ilaahay wuu u fududeeyey, shalay go-aan si deg dega ayay ka gaareen. Ilaahay baa u fududeeyey. Ilaahay ka sokow, ducadiina, ducada ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba looga soo duceynaya ayaa runtii u fududeeyay oo Ilaahay maaragta u aqbalay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sidoo kale qoyska Maama Safiyo iyo Badrina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhagarta la idinla rabay Ilaahay wuu idin garab mariyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka idin hayo inta kalena Ilaahay baa idinka dulqaadi karo. Mar haddii culeyska dhinaca Badri ka imaaday ama maxkamadda Badri aad ka badbaadeen, ta Maama Safiyana insha Allahu tacaala way dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maama Safiyo iyo Badri isla daqiiqadii ay heleen natiijada ayay soo waceen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hase ahaatee shaqaan ku jiray, telefoon ma qabanin. Maama Safiya ayaa cod ii duubtay. Markii aan arkay callkooda waxaan is iri xilligan ima soo waci jirin, way ogyihiin inaan shaqeeyo. Xataa markaan shaqaynaynin waxay leeyihiin Qays wuu mashquulsan yahay, ayakoo ii baahan isoo wacaynin. Marka callka markaan arkay shalay waxun baa jira, waan qabtay. Markaas waxaa ila hadlay walaalkay Badri. Wuxuu yidhi hambalyo, hambalyo, waan ku guuleystay maxkamadda, isagoo aada iyo aada u faraxsan. Runtii dareenkeyga oo dhan aa isbedelay. Runtii aada iyo aad baan u farxay aniga laftarkey. Waqti badan islama hadlin maadaama aan shaqo ku jiro. Hase ahaatee Maama Safi ayaa cod iisoo duubtay, codkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Ayaka kala saacadaan nahay annaga, hadduu waagu noo baryay, ayaka laga yaabaa inay habeen weli u tahay, 2 saac ayaan ka horeyna. Marka ma waci kari oo codkooda idinma maqashin kari, laakiin waxaan idinla wadaagayaa codka Maama Safiya xilligaan shaqo ku jira iisoo duubtay intuu Badri isoo wacin ka hor. Marka ayadoo cod iisoo duubeyso Badri isoo wacay, ayadoo weli cod ii duubeysaan ka qabtay, markaas iyadana codka goosay. Intaas yar ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Ila dhageysta codka Maama Safiyo xilliga lagu dhawaaqay maxkamadda Badri.
Qayso, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa la sii daayay Badri. Kiiskii dismiss aa la dhahay, kufsigii ma jiraa la dhahay. Asagana waa kaasaa codkuu kuusoo duubayaa haddaa ka qaban weysid. Soomaalidii noo soo duceysay intaana la soo halgantaybo waan idiin soo duceynaynaa. I love you. Wakaa uu qabte, maasha Allah. Qaysow, wallaahi bilaahi, Ilaahay unbaan u sheeganaa. Soomaalidu xataa way ku caayi jireen, way ku bully garayn jireen, waxay sameyn jireen rapist, hataa kufsiga oo naago cadaanahu kufsada. Waxaa jira islaamo Soomaaliyo oo soo dhahayay haa naaguu kufsaday, markaasaa haddana Ilaahay loo soo barya laleeyahay. Alla dadkaana, alla dadkaana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maasha Allah, runtii waa arrin farxad leh. Dhammaanteen maanta farxad ayay noo tahay, guul ayay noo tahay. Walaalayaal, inkastoo aan isku meel joogin, dhammaanteen keenna xanuunsan waa la xanuunsaneynaa. Mid walba oo dhibaataysan haddaan maqallo dhibkiisa wuuna dhibayaa. Badri runtii waa la murugoonnay, waa la kurboonnay. Maanta wuu faraxsan yahay, faraxdina waa la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Badri iyo Maamo Safiyo, dhammaantiin hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala nool oo hawada nagala socoto oo runtii ayakana la damqaday oo la murugooday, waxaan idin leeyahay adinkana hambalyo. Ducadiina ayuu Ilaahay u aqbalay. Ilaahay adinkana waxa dhiba idinka qabto. Dhammaan inta naga dhibaataysan, inta naga xiran, inta culeysyo kala duwan saaran yahay, Ilaahay culeyska ka dulqaado. Inta xiran Ilaahay noo soo daayo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waddankeennana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maxay ugu jirtaa kulaha?
Aamus, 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 Safiyo, si hadalkooda ku fahmi. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Allahuma najcaluka
الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بك
maa ajidu
مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
Soomaaliya, fiidiyowgan ma aragtiin? Share gareeya, gaarsiiya meel kasto. Maxaa u share garey laadihiin? Maxaa u share garey laadihiin? Waa unfair waxna lagu sameynayo. Wax aan sameyna male. Waa condition, condition, condition waa iska leeyahay. Wax condition ma jirto. Tawga waay tawga.
Xaliimo, وعليكم السلام. Safiya livekeeda soo gal, gurigeeda ka fiiri askarta.
Allah, fadhi ilaa kac lagu dhaho.
Ujeedaan waxaa la baaraa guriga Safiya.
Haddana meeshii ay ayaga fadhiyeena laga kiciyey, halkaasaa haddana lagu la farfariisiiyey labadii nin. Baashas way jabaysaa, walaalow, ma istaagi kartaa? Gaalada adigana garab ha ii siinayn. Waana kaas, waana kaas. Soomaaliyey, haddaa cadaalad rabto, loo yaraan faayaraynaaha la dhahay bes. Cadaalad haddaa rabto, waa kaasaa more nightmare.
Askarta guriga Safiya baaraysa eeg.
Arkaay oo share gareeyaay oo isgaarsiiyay. Waa kuwaana nimankii aan idiin sheegayna. Haye.
Safiya, gaalada Soomaaliya soo duceeya. Safiyo Bedriya maxkamad lahay maanta. Askar looyarkii uu faayaray. Kolkii looyarkii uu faayaray, waa weer tanaa ku xigta. Xaakimkii waa diiday inuu looyarkii qasaba uu looyarkii ugu noqonaa ayaa la yidhi. Marka sheekadaa dhacdana saddex askariyaa lasoo diray. Waad ujeedaan, waa wada caddaan, nin caddaana, nin madow.
Saddexna bannaankay taagan tahay.